Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo weliba agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo weliba agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaraddaasi, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub halka ay sii sabootiyeen agaasimihii hore.
Agaasimaheennii hore muddo laba jeer ah ayuu wasaaraddan soo hoggaamiyey. 13-ka agaasime guud ee la sheegay, waxaan la soo shaqeeyey sagaal ka mid ah oo Cabdirasaaq uu noqonayo agaasimihii sagaalaad, Axmed Abakorna uu noqonayo labadaa jeer uu soo noqday iminka iyo markii hore laba jeer uu soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada. Yahay Ilaahay halka aad tagtay dad fiican iyo shaqo fiican iyo soo dhoweyn fiican ha kaaga yeelo. Agaasimaha cusub, mudan agaasime, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadu waa dad aada u qalbi xaaran.
Agaasima ka socoto madaxda jooga gobollada, waa badhasaabada waxbarashada ee gobollada afkooda anuu ku hadlaya, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno.
Mas'uuliyiin iskugu jira agaasimayaal guud iyo weliba mas'uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu xilka kula kala wareegayaan labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada madaxweynaha qaranku usoo magacaabay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Runtii labada agaasime waa laba nin oo saaxiibaday ah.
Cabdirasaaq iyo Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenkeennii hore, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada, daneeyaasha kale ee waxbarashada ee la shaqeeya wasaaradda, mudanta iyo marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha ka soo qayb galayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, kolley xafladdan waa xaflad xil wareejineed, waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abakor oo runtii muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayey. Muddadaa uu shaqadaa joogay, amaba aanu agaasimayaasha ku wada jirnay, amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay, dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi, ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay.
Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi.
Cid kastoo la shaqaysana barata, laakiin si guud wasaaraddan runtii waa wasaarad baaxad leh. Sectorka markaa waxbarashaduna waa sector ballaaran. Haddaynu yaroo kooban ka soo qaadno, waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo 14 guddoomiyaha. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho iyaguna degmooyinka jooga. Dalkeenu ilaa 100 iyo dhowr degmo ayuu leeyahay. Waxaa soo degmaa runtii wada shaqayn doontaan. Waxaa kaloo jira markaa hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta ah. Inta markaa sida active imka u shaqeysa hay'adaha, mashaariicdu ha kala waaweynaadaan ha kala yaraadaan, waa ilaa 15 hay'adood baa markaa wasaaradda la shaqeeya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay mashaariicdu imika u soconin, laakiin waa hay'adaha wasaaradda la shaqeeya. Wada shaqeyntuna inta badan dhaqaalihi lacag kuma xidhnaa, laakiin waa dadka runtii wasaaraddu ku socoto weyaan garbaheeda ah aad ku duuli doonto.
Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cabdirasaaq Jaamac ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Ujeeddada meel kasta oo aad joogto aada uga shaqaynaysaa ama ay tahay inaynu uga shaqayno waxa weeye in aynu samayno horumar qarankeenna u samayno. Waajibkayna saarana waxa weeyaan waaxda markaa laguu dhiibo ama waaxda markaa lagu dhahdo ka shaqeeyo shaqaale noqo, inaad daacad ka noqoto, Horumarka qarankana aad qaybtaada qabato, wixii aqoon aad ku soo kordhin karto iyo wixii aad tusaaleyn karto, hoga tusaaleyn karto, intaana aad Ilaahay hortii u samayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo weliba wasiirka wasaaraddaas iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiri Axmed Toorno ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka dareemayaa qiimaha ay leedahay wejiyada ay hor fadhiya ee aadka u qiimaha badan leh, inay tahay xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka turjumaysa miisaanka labada agaasime ee midna aynu sagootiyeyno, midna aynu soo dhaweynayno.
Arrinta kale aynu halkan isugu nimina waxa weeye xil wareejinta labada agaasimo guud, oo runtii ah laba agaasimo guud oo labadaba aanu isnaqaanay iyadoo aanan wasaaradda waxbarashada aanan imanin. Agaasimaha guud ee hore ee imika wasaaradda gaadiidka u wareegay, Axmed Abakor, markii iigu horreysay isbartay, labadoodaba waxaan isku baranay samayntii qorshihii qaranka ee NDP 2-ga. Axmed Abakor wuxuu markaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Markaa markii qorshihii qaranka la sameeyey ee haddana horumargelinta ama prioritization-ka la waday, ayuu halkaa nagala shaqeeyey. Wuu wasaaraddaas si fiican noogu soo dhaweeyey wixii aanu uga baahnayn. Runtiina wuxuu ahaa, waxa weeye, Axmed agaasimo guud oo howlkara oo maskax furan oo dulqaad badan oo flexible ah. Wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hoggaamintu leedahay oo hoggaamiye leeyahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labadaasi agaasimo guud. Shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino guddoonsiiyey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.